Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1957aad. Farmaajo ayay kusoo urudhay, ciwaankeennu waa kaas. 15-kii May doorashadii teendhada lagu qabtay kadib waxay ku soo urudhay Maxamed Cabdilaahi Farmaajoay ku soo urudhay. Ciwaankeenna kaas weeye. Dalka meeshuu maraayo bartaasaan ka ambaqaadi doonnaa, wararkoo kooban ayaan ku hormari doonnaa. Halka loo yaqaano deegaanka Califoley oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, biyo la'aan baa ka dhacday haraad. Nin booyad leh oo biyoole ah, sida la sheegay u dhashay beesha Abgaal, ayaa laga dalbay biyo jooga degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe. Lacagtiisa waa loo shubay, waa loo horumariyey sida la sheegay. Booyaddii dhaamin bay bilowday. Biyihii dadka markay u keentay, waxaa la sheegay in 17 qofood biyahaasi ay ku geeriyoodeen. Ma sun bay wateen biyuhu? Ma la soo sumeeyey? Ma caadibaa? Aniga ma ogi, Ilaahay baa iga og. Laakiin sida lagu soo warramayo, 17 qofood ilaahi hadda inta la og yahay in ay ku waxyeelowday naf ahaan. Waayaha waxaa jira isu sumaynta shirqoolka gabdhaha la isu adeegsado ayaa aada u soo batay. Sifadaanna waa sifadii Damujidiid lagu yaqaanay teeramkii hore. Saade Caliya marka la dilaayay qaabkan ayay ahaan jirtay. Magaalada Muqdisho, xaafadda Xoosh, aagga Madiino, sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladdii Siyaad Barana u shaqayn jiray, dowladdanna ka midka ahaa, ayaa askarta bulisiya molotariya iyo balayska Soomaaliyeed oo ag jooga xabad lagula dilay. Ilaayo haddana wax ka hadlaaya ma jiro iyo qof loo qabtayna. Waxaana la sheegay sida dowladdu ay leedahay dilka dadkii geystay way baxsadeen, meydkiibaa fakanaya, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waarikow uu sheegay. Waa meel balaaya ku degtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, maxaa yeelay dowladdeennaa xumaatay. Degmada Kaaraan, gobolka Banaadir, qof mas-uul ah ayaa shalay toole waxaa ku dilay walaalkiisi miya oo waardiyeynaya sida la sheegay. Dabcan Abgaal buu ahaa, isagu waardiyeynaya, xabadaa kaga fakataa la yidhi, isagana waa la duugay, aakhire ayuu ku maqan yahay. Marka sidaa awgeed macnihii warar kooban ayaan weli ku dhex jirnaa. 1da bisha soo socotaa Oktoobar 2023, isjiijiid dheer kadib wixii la isi soo jiijiidaba, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada jira ayaa Baydhabo ka degaaya. Qolyihii mucaaradka ahaa iyaguna waxay doonayeen in la geeyo Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyo keligii, xitaa haddii la geynayo Aadan Madoobe uusan soo raacin. Laakiin ilaahi hadda lama sheegin in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud qolyahan ay wadaayaan, balse Shariif Xasan iyo tiimkiisu oo Robow military u ah waxay doonayaan inay kasoo degaan degmada Bardaale, gobolka Baay ee Mayland, halkaasina ay dagaallo sokeeyo ka abaabulaan si Digil iyo Miriflaha uu isu baabi'iyo. Farmaajoy ku soo urudhay waan u noqon doonaa. Baasha meel culus bay maraysaa. Magaalada Muqdisho ama Soomaaliya si kale haddaan u dhigo, mawlidka ayaa aada loo dhigayaa. Isla qodobkan mawlidka, annaga jaahiliin baan nahay. Culimmadii Soomaaliyeed way ku qaybsantay. Qayb waxay leeyihiin 12-ka bishu waa markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, waana inaan weynaynaa, aan xusnaa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin 12-ka bisha mawlid nebiga ma dhalanin, waa markii Nebi Maxamed uu geeriyooday. Rasuulka iyo asxaabadiisuna meel ay ku xuseen yacni nebiga in dhalasho loo dhigo ama happy birthday meel ay kaga taalla ma lahan. Culimmada Soomaaliyeed qaybna sidaas bay ku doodaysaa. Anigu marka jaahil baan nahay, aniga jaahil baan ahay, doodaasi ma dhex geli karo oo aqoonteedu ma lihi. Fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun waay. Culimmada diidan mawlidka waxay leeyihiin culimmada rabta mawlidka in la dhigo daliil ha keenaano, hal aayad ama xadiis nebi oo saxiixa inuu nebigu sameeyey oo asxaabuhu ay sameeyeen ha keenaan, saasay leeyihiin. Qolyaha mawlidka hala dhiga dhahayana waxay leeyihiin dee ma arkaysa macnihii rasuulka in la weyneeyey maxaa diidaya? Kuwa kalena waxay leeyihiin ka soo horjeeda magaalaan uga daysanaynaa oo happy birthday dhiganaysaa. Horta doodda meeshaasay maraysaa. Culimmada marka iyagu dhan ha inoo dhigaan, ani marka waxay iga quseeyaan abbaari doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya mawlidka wuu soo hambaliyeeyey, hadda ra-iisul wasaarihiisa wuu soo hambaliyeeyey, guddoomiyaha baarlamanka wuu soo hambaliyeeyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka diinta ayaa xafladda mawlidka furay, Shariif Siidkay, halka wasiirka diintana uu iska diiday. Horaanna waan idinkugu sheegnay, culimo badanna way ka dacwootay. Haddii wasiir diin aad tahay meeqaam ahaan, hadda waaba dal musline, haddii xataa dalka Christan dad ay ku nool yihiin, wasiirka diinta waa inuu dadka u dhexeeya. Aaminsanaanta wuxuu aaminsan yahay, firqada uu yahay, jeebka waa inuu gashadaa. Marba hadduu federaal yahay, Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa, hadduu u yahay wasiir diimeed maca caasimadda, sida macnihii mas-uuliyadda ay tilmaamayso. Laakiin inahaasoo dhan aanan u gelin, waxaan kuu sheegay horaan kaarka suufiyada ayaa la qaadanayaa. Waxaan kuu sheegay muddo dhowr bilood ka hor, mar walba kaar baa la qaataa. Dowladdan Xasan Sheekh markay timaaday waxaan live idinkula wadaagnay annaga in saacaddan la joogo wakhtigii kaarka suufiyaasha la qaadan lahaa, suufiyada lagu ciriirin lahaa, lagula daaran lahaa. Xitaa kuwo Shabaab ah ayaa shaatiga suufiyada u bedelanaya si aan loo fahmin. Damujudiidaa kow ka ah. Damujudiid suufi ma ogola, mawlid ma ogola, bidcay ka aaminsan yihiin. Haddana kaarkaasay qaadan doonaanaan ku dhahay, iyagoo Shabaabka la shaqeeya, Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisii. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah madaxweynaha Soomaaliya maantay mawlidka soo hambaliyeeyey oo xafladda hala dhiga dhahayo, maraan dheerayn waraysiu dhiibay, waraysigiisa YouTube-ka ku jira hadda. Waxaa la weydiiyey su-aal ah suufi wuxuu ka aaminsan yahay. Horta waa maxay baa la yidhi Damuljadiid? Wuxuu yidhi Damuljadiid waa urur diimeed Soomaalida oo dhan ay dooratay buu yidhi. Isagaa afkiis ka yidhi, ani uma dhihin. Idaacadda Aljasiira oo shanta qaaradood laga daawado, af Ingiriisiga weliba waraysiga ku dhiibay, af Carabigana waa lagu turjumayay. Waa macnihii cod ma ahan, waa face to face, gabar baa wareysanaysay. Madaxweynaha su-aal waxaa la weydiiyey ee ah ururada ka jira Soomaaliya, kuwo badan buu xusay, maxaa ka aaminsan tahayaa la weydiiyey. Sida wuxuu soo tiriyey Ictisaam, sida Suufiyo, sida ma arkaysa kulli. Wuxuu yidhi waa qarmuun waayuu yidhi, waxaasoo dhan waa qurun, wax fiican ma ahan, mushrikiin weeye. Xasan Sheekh Maxamuuda afkiis ka yidhi sidaas. Marka aan ka imaanno mawlidka dadka dhiganaya inuu Xamar ku karbaasho burburkan, marka aan ka imaanno markii maxaakiimta iyo marka Xasan Sheekh Maxamuud Iskuulkii uu furtayna dee Damuljadiid uu ahaa. Damulqadiim iyo Damuljadiid ay u kala jabeen. Damuljadiid waxay yidhahdeen annagu xabaddan sanka ka gelinaynaa, diinta qasabaan dadku ku qaadsiinaynaa. Halka Damulqadiim oo Sheekh Cabdulxayi uu ku jiro, oo hadda maanta uu sheegaya masaajid aan khudbad joogno ayaa qof qori la soo galay, qof rabay inuu ku dilo, Ilaahay naga badbaadiye dhexay, iyo Dusuqi, raggaasi dadkii diiday ahaayeen waryaan xabadda dadka lagu xallin ee ma arkaysa dadka waxaa loo sheego nimankaana siyaasaddan ku milmaynaa, kadibna dadka diinta qasabaan ku gelinaynaa bay dhaheen. Dadkii dhahay waa Xasan Sheekh. Jaamacadda Simad African Islamic Agency waxaan ognahay mootofeesbada uu ku tegi jiray, dee suufi inuu isqariyo ma ahane, cunug suufi xataa looma ogolayn inuu dhigto, gaaluu ka aaminsanaa, mushrikeen buu ka aaminsanaa. Marka su-aasha annaga aan iswarsanaynaa waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud shalay haddii suufiyaasha waa mushrikiin waa qurun uu taagnaa, mawlidka uu dadka u garaaci jiray, maanta inuu soo hambalyeeyo suufi iyo mawlid sow kuma tusayso warka aan kuu sheegi jirnay ee ah war dadkan kaar walbay qaadanayaan, yahuudismay qaadanayaan, ilcaabud bay qaadanayaan, waxay qaadanayaan ma arkayse qaraxyo si ay danahooda u gaaraan iyagoo argagixiso ah oo dalkan ay u qabsadaan. Waa kursidoon ee diindoon iyo ilaahay caabud ma ahan. Sow idinma dhihin walaalayaal? Bal waxaan dhegaysanaynaa, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid, waraysigu wuu dheer yahay, laakiin af Ingiriisi af Carabi la kor saaray waaye. Waxaan rabaa waraysigan kuu yahay inaad ogaatid aad tixraac u sameeyey Xasan oo dhahaaya sidaa.
لم تكن مقصودة، لم تكن سياسية، ولا نتيجة تدخلات خارجية، بل هي نتيجة ضعف القدرات.
Waraysiga kanaalkaanu ku jira.
ماذا تقول للصحفيين للإعلاميين اليوم في الصومال اللي يشعرون بشيء من القلق، وربما هم على حق في هذا، يعني مما شاهدناه في خلال هذه الفترة الأخيرة، ماذا تقول لهم لكي يشعروا بشيء من الاطمئنان بأن القادم أفضل، بأنهم لن يتم تكميم أفواههم؟
Waa ka dhexelay. Ma dhamaystiri karo aniga.
أنت تشيرين إلى هذه القضية، إلا أن هناك قضايا أخرى من
Waay, waraysigaas haddaa raadisid Xasan Sheekh Maxamuud oo Damuljadiid xisbigan diiniga ah Soomaali oo dhan baa dooratay, ku faraxsan, ku qanacsan, laakiin suufi waa mushrikiin, waa qurun, ictisaam waa qurun dhahayaad ka helaysaa oo life ah. Marka sidee baad iigu qancin kartaa hadda madaxweynaha Soomaaliya, sideebuu ummadda Soomaaliyeed ugu qancin karaa hadda inuu yidhaahdo mawlidkii waa soo hambalyeynaya? Ilaan mushrikiin ayuuba ka aaminsan yahay iyo bidco iyo gaalo. Mushrikiin qof ka aaminsan sideebuu kusoo hambaliyeeyey? Xamse Cabdi Barre macnihii waan ognahay, waa Alitixaad, waa Ikhwaan Almuslimiin, waa ma arkaysa Damuljadiid waaye. Haddana isagoo Uhuru jaajuus u ah waxaa un lagu wareejiyey markii Ruto u yimaaday Masar unbaa loo wareejiyey. Ilmihiisii Masaray degayin, xataa xaaskiisii Xamar ma keeno, mid labaaduu ku guursaday oo Digil Miriflaa Xamar, Masaray u degan yihiin, mar walba Masar uu aadi jiray. Marka macnihii hadda Xamse Cabdi Barre oo Damuljadiid ah, waxaanba aan aaminsanayn, gaalo ka aaminsan mawliidka iyo waxaan, ayaa hadda soo hambalyeynaya. Marka soo ma dhihi karno danihii siyaasigaa meesha galay, Ilaahay dartiisii ma ahan? Okay, qodobka mawlidka macnihii halkaasaan ku dhaafi doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo fashilka dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay. Gebi ahaan way fashilantay. Waxa aan maalmo ka hor ka sheekayn jirnayna maantay baraha bulshada waad ka aragtaan. Jabuuti safarkiisii wasiirka gaashaandhigga Maraykanka in uu u tegey kaamaradihii Shiineeska, websaytyadii waxaa qoraya hadda Maraykanka, macnihi difaaca qoraya, aniga maa ku qoray, maantay qorayaan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo canaantay argagixisada adigaa sirdoonka u dhiiba la yidhi, dee ciidankii Danab ma laga soo saaray hadda xarumaha furumaha? Xarumaha ma lagu soo celiyey? Xasan iyuu dagaal gelinaa ilaa iyo kalsooni aad la timaadid aan ku aamini karin ma la yidhi. Turkiga daraad markuu u tagaayay isagoon salka dhigan Dhuusamareeb, waxaan ku dhahay Turkiga saaxiib islama shaqayn karnay dheheen, ciidankeenna waa celinaynaa, Gorgor iyo awlaad laysay ilaa iyo isbeddel aad la timaadid, sirdoonkaaga caddaynaan haynaa ay dheheen, soo kuma dhihin. Turkiga waagii hore fiisadiisa online ay Soomaalidu ku xaraysan jireen. Turkiga hadda qof soo aadaya ma jira, waa la xiray. Waaya, bal dhaqaalihii adduunka Xasan uu siin jiray aaway? European Union ayaa ugu dambeeyey. ATMIS codsigii oo codsaday, ma arkay, 3000 oo askari ha la ii celiyo 3 bilood, aaway? Madaxtooyadii ii waardiyeeya ma shaqaynaysay dheheen African Union iyo United Nations Security Council. Maya. Qasnadii lacag maa ku jirta? Maya. Shaqaalihii lacag maa loo hayaa? Maya. Salaaniya kala taga waay. Militarigii lacag maa loo hayaa? Maya. Balayskii lacag maa loo hayaa? Maya. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Xasan xaaladiisa meeshay maraysa iyo dowladdiisa. Nimankan Shambara ay dhahaan, nin baa ila wadaagay, nimankan Shambare ay dhahaan oo afka mayga ku hadla oo Jubbooyinka degan, cagabararka markuu jira iyagoo cagabarar ma taaban, soo ma ogid? 91-dii dalka marka laga qaxay oo dowladdii ay burburtay, qof walba qofkiisuu aaday. Waa markii Siciid Cabdullaahi Deni aabbihiisii iyo walaalkiisii Hawiye ay ku dilaayeen buundada Araare wakhti ku beegan, iyagoo qaxayo Xamar ka qaxay guryahooda. Marka qof walba qofkiisa maadaama uu aadayo, dadka Shambare iyo macnihi dhulkaasi degan, Macolombow iyo dhulkan degan, yacni cambaha iyo muuska iyo qudaartooda ay ku noolaayeen. Badarna sida dadkan maaragtay Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo bakaarta ay u duugtaan iyo Shabeelladoosay u duugan jireen. Marka dadkii wixii Muqdisho ka joogay meeshay ku soo qaxeen, qof walba qoysaa korsaar ku noqday iyo labo. Intaa keliya uma imaanin e Soomaali soo qaxaysa, wixii Daarood faniinaya, wixii Soomaali kala faniinaya, Banaadiri, Danwadaag, wixiiba soo qaxay oo jihadaasi usoo qaxay xabadda ilaan markay dhacday qof walba jiho u cararay moogta ayaa kusoo duldegay. Hadda dad baahan dherigaagoo karsan ma u diidi kartaa? Daaroodkii wuu cunay, Shambarihii ehelka soo qaxay way cuneen, Danwadaagii kale way cuneen, wixii meesha kusoo qaxay oo dhan wixii marka way dhammaadeen sahaydii. Marka goor galab ah islaantii odaygii kusoo baxday bakaartaa wax laga soo saaraa moogta. Markaasaa waxay ku tiri, "Aw hebelow, haddee badar caawa la kariyaa la rabaa, bakaartiis wax ka soo saar." Isagana wuxuu yidhi, "Ayfama wal isfiiriye," uu yidhi, bes waay, wax ma jiraan. Bakaartii dad naga tan badanaa yimaaday, Soomaali oo dhanaa cuntay, eber waay, way macnihi eberay noqotay. Marka markaan wal isfiiriye uu yidhi. Hadda marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ma jiro, dibadda way ka soo xirantay, military ma jiro, American wuu xanaaqay, Turki wuu xanaaqay. Hadda ma fahmaysaa? Marka wal isfiiriye waay. Ayfama wal isfafiiriye, wal isfafiiriye haya uu yidhi. Mar kale ma jiro, waa la isfiirfiirinayo markaa bes, tala kaloo lahaaya haba yaraatee ma jirto. Waayahay, dowladdii way soo banjartay. Haddaba isfafiirintaasi waxay ku soo ururtay isfafiirintii Farmaajo in la caayo. Marka Farmaajahana fashilinaya, Farmaajaha ciidamo noocaas dhisaaya, Farmaajaa dhibkaa nagu wada, Farmaajo iyo Fa'aad, Farmaajo ay kusoo ururdhay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Islaam allow, Farmaajo maa Xamar la jooga? War dadkan dulmi weyna. Midda kale, Fa'aad maa la jooga sirdoonka? Farmaajo maa la jooga? Waa maya. Maxaa Farmaajo laga rabaa? Islaam allow, dulmi ma yahay? Farmaajo barqacad villadan ma wareejinayo iyadoo la isleeyahay, ma u wareejinino. Ayfama waa la isfiiriyaa waay. Marka ha kelmaddan way caan baxaysaa, ayfama waa la isfiiriyaa waay. Marka idinku waa isfiirfiirinaysaan, Farmaajoay kusoo ururtay. Kaaga sii daran, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii qofaan iyaga ahayn uu la shiro waa cadow. Tusaale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Farmaajo salaamaya Turki, cadow cadow dhalay weeye, xaywaan weeye xaggooda. Sheekh Shariif wax ma oga, baade daarood la daaq weeye, siyaasad ma oga, macallin dugsi kow. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeray oynaya a Farmaajo u tagaaya, Saynab Macallin baa tiishka usoo qaadaysa. Ani waa gafay, musqusha tiishkii wuu dhameeyey, waad ogtihiin. Habeen qadar meel laga doonaa lawa habeennimo. Hadda ma fahmaysaa? Dhib ma leh. Berka Islaam miya? Berka xaaraan, berka Islaam. Yacni Farmaajo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo, ama haddii adinka aad la kulantaan, ama haddii Waarikow uu la kulmo, waa berka Islaam waay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo la kulmay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo miya? Okay, qof aan idiga ahayn hadduu la kulmana ay dhalay miya? Caqligaasi intuu ka shaqeeyaa? War caqliga damulqushaash bal eega oo hadda loo baxshay ayax. Waxay saaran yihiin hadda Caliyare, waxay saaran yihiin Xundubay. Abgaal maalinta shirib uu la soo baxo mucaaradad bes waay, waa mucaarad buuxa. Abgaal shirib hadduu la yimaado bes waay, dowladdaas way tufan tahay. Nin doorta doorta xaa u tiraadeen, dadka xaa u dambaajiseen, waad ogtihiin. Abgaal isaga fariintiis wuxuu kusoo gudbiyaa markuu wax daraabo shirib. Xundubey ay iska qaban la'yiin hadda saddex eray besuu usoo dhigaa. Ninkii Buraale ee hartay Abgaal oo u dhashay, ma arkaysa, beesha Abgaal, oo ma arkaysa wasiirka amniga ahaa, laba eray loo usoo dhigaa bes. Armaa ku dhex dhimataa, armaa ku meyd luudhaha. Kulli Yuusuf Garaad iyo way iscuncunayaan, iyagoo dhan way iscuncunayaan. Hadda ma fahmaysaa? Way hee iscuncunayaan, musiibaa ku degtay, iskama celin karaan Xundubay oo keliya. Caliyare Cali soo ma taqaanaan? Ninkan reer Ciyow oo u dhashay beesha ma arkaysa macnihii Cayr. Ilaahay baan ku dhaartay, Caliyare keligiisaa ka adag. Elinta ka socota, dhiigga siduu ugu kariyey. War annaga goormeena la soo gaaraa? Ha ay fam wal isfiiriyaa waay, wax kale ma jiraan. Marka Farmaajohay kusoo urur. Farmaajo fiiriya, Farmaajo aa Turkiga mucaarad ku shirinaya, Farmaajo aa sidaan wada. War heedhe, Farmaajo waa idinka nasabsan yahay. Haddii la sheego boon, boon baa tihiin adinka. Farmaajo nasab waaye, waxaan Damuljadiid boon waaye. Sababta aan uleeyahan ku sheegay, qofka dhaqan xun, diin aan lahayn, Ilaahay aan ka cabsanin, waa boon. Farmaajo 5 sano oo kaamil ah waa sugan weydeen. Dhaa dhaa dho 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 dhe dhaa dhaa. Heer waxaa gaadheen idinkoo madaxweyne soo maray. Xasan Sheikh baa u horreeyey inuu idaacadda soo istaago u yidhahda Farmaajo xataa waa seedigood, naag uu furay ayuu macaasi ku fuulfuulayaa. Waxaa dhigaysana waa la ogaa. Dhaa maa baa naa. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo sanad iyo maalmo idinka aamusanya. Nasabnimo day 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 day, nasabnimada day. Hal maalin afka idinma kala qaadin. Bal hadduu dhawaaqo dowladda ha la taageero, madaxweynaha dagaalka uu kula jiro Shabaab ha la taageero ayuu leeyahy. Heer xataa taageerayaashiisii, ninkan wuu aragti dheerya, siyaasaddan uu yaqaana, xataa ay ku mucaaradaan Farmaajo uu gaaray. War fiiri, Farmaajo oo soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu cillad ku leeyahay, sidaasuu leeyahay, isagoo dhahay ma aragteen? Walaalayaal, ma adkaysan karaan. Waxay kaga soo dhammaad. Fiiri, Farmaajo mana ka maarmaan.
Iyagaana u ordaay. Farmaajo intuu soo baxay Xamar ma imaaday doora kursigaan markuu ka degay kadib qolkaasuu ku jiraa, ilaahiisuu meesha ku caabudayaa, ishuu wax ka dayaayaa, telefishon ma fadhiyo, dood ma qabo. Yacni dadkoo dhanaa markhaati kacaaya. Ciidanka maxaa loo laayey? Maxaasaan loo yeelay? War sidaan dowladnimadu ma saxna, waxba shib. Aniga armaan kursiga haya maya, Soomaali dad kale ma doorteen. Haa, banaankaasaan degay, nin shacabaan ahay, xildhibaana. Horta nasabnimada day, haddana saasay tahay. Fiiriya, Farmaajaa dhibkaa wada, Farmaajaa sidaa nagu aba, Farmaajo war waa fiiri, maa wax qabsataan idinka? Coos weyne maa xoraysaan? Galcad maa xoraysaan? Oo Ceelbuur maa xoraysaan? Oo Budbud maa xoraysaan? Waa kan idinka iscunaayo oo isbaabi'inaaye. Shalay Badbaado Qaran saraakiishii ahaa maxaad u laynaysaan? Maxaa isla kuwii shalay idinku isla jiray Farmaajo ka soo horjeeday maxaadna nagta uga dhigteen? Aaw Shaama Cabbe? Aaw saraakiishii Badbaado Qaran? Nabad iyo nolol layntooda marka laga reebo, marka Farmaajoy kusoo urudhay kow. Marka ay idinka xumaatana Farmaajihii waa hoos joogtaan. Farmaajo talana sii. Xasan Shiikiya xataa u cararaaya, Faarax Cabdiqaadiraa u cararaaya, agaasimaha madaxtooyada u cararaaya, ra-iisul wasaariha u cararaaya. Idinkumaa wax qabsataan? Fiiri, nin baa wa macnihii naag baa ma arkaysa macnihii eelay miya ama jareer miya ama madhibaan baraha bulshadan ka arkaya. Saas waay, saas waay, saas ha. Maalintiina macnihii eelaygaa idhehe ama jareerkaa idhehe ama madhibaankaa idhehe, habeenkiina xabiibi xabiibiyaa idhehe miya, hoostaa iga soo gelaysaa. Sidii waay. Fiiri, markay idinku xun tahay Farmaajo waad u cararaysaan, waa u kala dhuumanaysaan. Nala xalli, wax nala toostoosi, dalkiyaa khatar ku jira, nacaawi madaxweyne waad leedihiin. Waayahay, haddii bannaankaasu idinka marana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo idinkama harsado. Haddaba roobka aad ka cabsateen oo aad ka qarqadhiyooteen hadduu idinku da'aa, ka warran hadduu idinku da'aa. Farmaajaa inta noo abaabulay, Farmaajaa sidaa ma dhino. Axmed Madoobe kow dheh, Siciid Cabdullaahi Deni laba dheh, Cabdicasiis Lafta Gareen saddex dheh, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoro afar dheh, macaa Guudlaawe ku dar, Kenya isugu tegi doonaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna Kenyay soo degi doonaan bilaha soo socda. Maxaa ka tiri hadda? Kambaynka rasmiga markaasaa laydinku bilaabaa. Haddaanu kuu sheegay aniga haddii la nool yahay. Ha, waxaa ka qarqaraysaan soo intaas ma ahan. Farmaajaha annagaa dhahayna dhaqaaq markaan dhabbihii caddayd haddaad cagta saartay, ka qabo dalka kuwan mujrimiinta ah, shacabka ku garab joogay, futada macnihii xabadda ka geli argagixisada iyo kuwa taageera Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kaa generaalka khatarta Xajaar uu hadda tuutaa u xidhay Laasacaanood iyo gobolka Sool. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Waaba sheegayba aniga, waxaan dhahay waa inaan hadda sii guursadaa gabar Dhulbahanta ah, maxaa yeelay hol hol nimcadaasi ku jirta inaan ka qada ma doonaayo de. Hadda ma fahmaysa? Waaba kusii sheegay aniga, maantaan soo qoray waxaa laysku hayaan u jeeda aniga. Waxaan rabaa marka inaan sheego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaqaaq. Marka hadda wuu soo dhaqaaqi doonaa, hadduu soo dhaqaaqaya. Idinku ma u yeeranino qof idinka jiifa. Farmaajaa sidaana yeelay, Farmaajaa dabada naga afuufay, Farmaajaa sidaana adinka naagihii Farmaajo maa tihiin? Maxaad la kala masayraysaan? Idinkaa u kala dhuumanaya, idinkaa kala haruufaya, idinkaa kala caynaya, microfona meel walba la taagan tihiin. Maanta waxaan u jeeday beenta ay soo dhiseen gabar Galhareeri ka soo jeeda kulaha baa isla gabar Dhuusamareeb joogta waraysanaysa. Nin baa iqabay, ninkayga dalka Muqdisho ku nool yahay kulaha, ninkaygii dalka Muqdisho ku nool, dalka ma joogo, Muqdisho ku nool yahay. AK-47 kan maxaa u wadataa? Sheeke lasoo dhisay raqiisa. Waxaan u wadaa Macnihii anoo nin qaba aan nin ajnabiya la igu daray. Markaas kadib markii ninka ajnabiga bibiyaystay aan ka soo fakaday, waa soo tahriibay. Markaan soo tahriibay tuutaan gashtay, anoo Xamar intaan tago odaygaygii aan la moolaysan karo, war meeshii macnihii lasoo biyobiyeystay saaxiibow ku moolaysa aan dhihi karo ma samaynine, gabdhaha kale ee macnihii ajnabiga ay ku moolaystaan ayaan rabaa inaan xoreeyo. Xoreyn wanaagsan, xoreyn wanaagsan. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Meelaan dhoweyn baa war moogay u socotaa, dhulaan anigu moogahay wax kale kaaga muuqdaan. Been baa sheegaysaan, beentiini xataa mid run u eg ma ahan. Beenta ugu liidata ayaa dhistaan, anaa og maba dhisi taqaanaan been. Been waa la sheegaa, laakiin sida warteelka Arlaadi oo kale maaragta oo guddoomiyaha degmada Waajid ayaa dadka $300-300 ka qaadaa dhahaya weligaa oo kale maaragta beentaas telefishinka macnihii Hawiye afmayga ku hadla. Haddaba Galmudug way qasan tahay. Marka meeshaas iyada ah waa laysku dili rabaa. Aniga waxba kuu qarin maayo, kaftan ma ahan. Meeshaasi Habargidir way isku dhammayn rabtaa. Abgaal oo la baabi'iya xisaabta waxaa weeye Habargidir bay taagan tahay. Not joke, kaftan ma ahan, this is reality. Waxaan kuu sheegay xaqiiqo waay. Haddaba warbixin nin qabiir ah ila wadaagay oo arrinta Galmudug aad ugu dhundaloola ayaan idiin akhrinayaa. Sababtaan u akrinaya waxaa weeye si aad u ogaataan xog ogaalnimada, anigana aydan u fahmin inaan wax ku daray, inaan wax ka dhimay. Bal warbixintan waan akhrin doonaa, dhegaysta marxaladda Galmudug ay ku sugan tahay. Mahad Salaad iyo walaalkiisii, Mahad Salaad walaalkii asaga oo Al-Shabaab ah ayuu ku dhintay Galguduud. Mahadna way wada shaqaysan jireen. Warbixintu waxay leedahay Ehlusunna ayaa ku dishay dagaaladii Galguduud ka socan jiray. Waa Mahad Salaad walaalkiisii weyn, isagii timi jile Ehlusunna dilay. Maxay ka dhigan tahay Jenaraal Farxaan Qaroole iyo Dhamme Xabiib Salaad oo ahaa hoggaanka Haramacad, labaduba misna reer Xaaji Saleebaan ahaa, inay Basro ku dilaan laba Mahad, waa Mahad Karate iyo Mahad Salaad oo cayr wada ah? Maxay ka dhigan tahay? Su-aal buu weydiiyey qabiirkan. Wuxuu leeyahay mar kalena ay qorshaynayaan, waa Mahad Karate iyo Mahad Salaad, in ay ka dishaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilka uu ka hayo Galmudug oo Saleebaan ah. Ma la filan karaa dagaallo qabaa'il in ay dib uga qarxaan Galmudugtii waayahan la kabkabayay oo Qoorqoor iyo Nabad iyo Nolol ay gelsheen dadaalka miro dhalay oo Galmudugtaasi maantay iftiimaysa? Nabad iyo Nolol iyo Qoorqoor baa u horseeday markii hore. Xaaf iyo waxaa isku ereryaayey Ehlusunna iyo duul murqaamaystayaal oo mooryaan ah. Waay, qormadu waxay leedahay qabiirkan soo qoray Galmudug oo la isku hub urursanayo, Dhuusamareeb oo cayr leeyahay iyo Mahad Salaad oo doonaya inuu ka cayrsado Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 4 sano dhisaayay magaaladaasi, Shabaabkii tusbaxyada watayna ee suufiyada ka xoreeyey. Waa shabaabkii tusbaxyada watay, waa taqaanaa, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, shabaab tusbaxlayaal bay ahaayeen, isagaa ka xoreeyey u yidhi, oo macnihii nabadda deegaankaasi laf dhun gashay ku ahaa, sidii Cabdullaahi Yuusuf Puntland u dhisay kadib dagaalkii Al-Itixaad. Waaya, Galmudug halkay ku socotaa? Qormadu qabiirka wuxuu leeyahay taliyaha qaybta 21aad ee fadhigeedu yahay Galmudug ayaa mar dhow loo magacaabay nin la yidhahdo Cabdisalaad oo ah nin reer Muuse ah, si Qoorqoor oo ilma adeera yihiin loogu adeegsado, kadib markii Xasan Jaamici oo Faarax Rooble, Saleebaan Faarax Rooble ka ah, la marsiin waayey mishinkaasi ee ah in Qoorqoor la dilo ama meesha laga qaado. Ogaada, ninkan hadda meesha loo dhiibay waa nin reer Muuse ah, wuxuu ku jilib yahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Damujidiidaa geysatay, waxaana meesha loo geeyey in Qoorqoor lagu dilo ama lagula dagaalo. Jaamicina waxaa meesha looga qaaday oo Faarax Rooble u dhashay, sida qormadu ay caddaynayso, inuu diiday mishinka dilka Qoorqoor. Waay, dabcan Cabdisalaad waa ninka hadda loo dhiibay ee Badbaado Qaran ayuu ku jiray, laakiin Xasan Jaamici dhowr jeer ayuu ka cudur daartay inuu qeyb ka noqdo Badbaado Qaran. Taas anaa markhaati ka ah. Wasaaradda gaashaandhigga markii yacni shirkol officiale Saadiq John baarlamanka ha kala tago uu dhahay, shir kale uu imaanayay, ciidamadii qabiil ahaanta loogu yeeray, Xasan Jaamici wuu diiday, wuu taakayey in qaranka la dumiyo. Marka xaqiiqda aan u noqono, inkastoo Mooryaan Shabeellada Hoose loo adeegsanayo uu ahaa Digil Mirifle uu u darnaa iyo Biimaal, laakiin Xasan Jaamici dhowr jeer ayuu ka cudur daartay inuu ka qayb noqdo Badbaado Qaran. Xalka ayuuba qayb ka ahaa muddo oo Odowaa ayuu la shaqaynayay. Qormada sidaasay leedahay. Marka hore Xasan Jaamici ayuu gacanyaro u ahaa, waa ninkan hadda meesha loo dhiibay qaybta 21aad. Dadkii qabyaaladda ay ku abuureen Damuljadiidka ayuu ka mid noqday ninkan qaybta 21aad loo dhiibay hadda ee la rabo Qoorqoor in lagu dilo. Laakiin Xasan Jaamici xerow suufi ah ayuu ahaa oo maxkamadihii lagu daray. Waaya, qormadu waa ay sii socotaa, waan sii wadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Jaamici waa kaas, Camaaro ayuu joogaa hadda. Haddaba dagaalka u fiirsaya, meeshaan waxyar u fiirso, meeshaan qormo muhiima ku jirta. Ya xabadda ka socota Caad iyo Camaara waa Galmudug, ya waa Mudug. Xabadda ka socota Caad iyo Camaara Ceelbuur kadib Dhuusamareeb ayay usoo wareegi doontaa. Qabiirka sidaasuu leeyahy. Xabaddan hadda macnaha afarta s la leeyahay laastiga Ceelbuur kadib marka Mursado meel la soo saaro in la qabsado weeye, macnuhu Shabaab laga xoreyn maaye, Dhuusamareebay usoo wareegi doontaa. Ninka sidaa dhahaya waa nin xog ogaal ah oo ma arkayse u dhashay Habar Gidir waay oo qabiir ah. Mana qormadan mana la baahin, iska jirya, waa qormo sirdoon. Xabadda ka socota Caad iyo Camaara Ceelbuur kadib Dhuusamareeb ayay usoo wareegi doontaa. Ku tasho ama isdhagoolaysii, ma aadan baranin beelaha Galmudug degan. Galmudug dowlad goboleed miyaa mise Nise iyo Gurguurta ayaa maamul macnihi maamula? Waaye, Shariif Sakiin iyo 4-tii milyan la siiyey ma ahan madaxda Galmudug, dastoor ayay ku dhaqmaan oo ay ku dhaartaan. Xasan Sheikh xabadda Dhuusamareeb ka bilaaban doonto miyuu ku dhiman doonaa mise wuu ka badbaadi doonaa siyaasad ahaan mise nafsad ahaan? Macnihii siyaasiyan xabadda Galmudug ka bilaaban doonta Dhuusamareeb ma ku dhiman doonaa naf ahaan mise siyaasi ahaan ugu dhiman doonaa? Waa su-aal culus. Halka Damujadiid ku kufi doonaan waa Galmudug. Haddaba meesha ay ku kufi doonaan Galmudug waxaa weeye Damujadiid Galmudug waayuu leeyahy qoraagu. Lafta hoose ee Mahad Salaad waxay caan ku yihiin shirqoollada 1991-kii iyo ka hor, kadibna way go-aan way. Lafta Mahad Salaad uu ka dhashay waa reer Weliye Dheere, ayaan la cayr bay ka tirsan yihiin. Qoraaga sirdoonku wuxuu leeyahay baro, lafta hoose ee Mahad Salaad waxay caan ku yihiin shirqoollada 1991-kii iyo ka hor, kadib ba way ogsoon yihiin reer ayaanlaha kale in macnihii lafta Mahad Salaad reer Weliye Dheere ay shirqool badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay lafta Mahad Salaad reer Weliye Dheere, Abgaal iyo Habargidir iyaga ayaa isku dhameeyey oo saraakiishii toogan jiray. Genaraal Galaal ayaa hoggaamin jiray, laakiin wuu isqarinayey oo kooxdan reer Weliye nuuc assassination ka ama shirqoolka waa lamber 1 reer Hilowle kadib. Sacadka reer Hilowle way shirqool badan yihiin buu leeyahy qoraaga, laakiin reer Hilowle kadib cidda number one ah shirqoolada dilalka reer Weliye Dheeraa la dhahaa. Lafta Mahad Salaad uu ka dhashay waay. Waxaana ka dareemi kartaa qoraalada Kofiya ka dareemi kartaa, waxaa ka dareemi kartaa Caliyare. Kofi waa qurbacle, ayaan la waay, ayaan la isku yihiin.
Caliyare waa ciyow, waxa weeye ayaan la waay, dadkan iyagaa is yaqaana. Marka Galaal dowladdii Siyaad Barana saraakiil badan inuu laayay baa la sheegaa oo xasuuqay. Marka shirqoollada dhinac bay ka ahaayeen buu leeyahy. Fursadda magaca la dagaalanka Al-Shabaab ayuu haystaa hadda Mahad, tii ugu weynayd oo mucaaradkiisi uu ku layn lahaa. Marka tani fursad bayba u tahayba dad shirqoolka aad u yiqiinay. Maanta la dagaalanka Al-Shabaaba la gala haddii la yidhahdo, wixii oo dhan ay ka dhowi kariinka Shabaabaa ku dilay ayay ka dhigayaan buu yidhi. Qormadu waa ay dheer tahay, waan soo kokoobayaa. Waxaan leeyahay qormadu waxay leedahay Xasan Jaamici wuxuu ahaa qof wax kasta yaqaan la dhaho. Wuxuu xerta u qori jiray kutubka farshaxan, kutub farshaxan. Wuxuu ahaa cunug heesaha iyo riwaayadaha wada xifdisan oo tiyaatarka agtiisa deganaa oo ku soo koray halkaas yaraantiisii. Reer Xaaji Yuusuf Xasan oo barxadda Wardhiigley xarunta ugu weyn kuleh ayuu ka tirsan yahay. Damuljadiidna inay dilaan ayay doonayaan Xasan Jaamiciga nafsadiisi, maadaama uu diiday in Qoorqoor uu khaarijiyo ama uu ka takhaluso qeybta 21aad markuu joogay, kadibna markuu diiday ay ka wareejiyeen. Marka sirtaas maadaama uu og yahay, way dilayaan buu yidhi, sababtoo ah waa dadka madaxda madaxa adag ee aan iska yeelin wax la faray si fudud. Xasan Jaamici agoonnimo ayuu kusoo koray. Haye, hooyadii waxaa qabi jiray Corneel Saleebaan ah oo Xasan Dooda la dhaho, Faarax Rooble ah. Cabdi Qaybdiid xilka ayaa looga baqayaa isagana, oo ah inuu Qoorqoor macnihii uu uga tago Galmudug. In case hadduu Qoorqoor ka tegi maago, in Galmudug macnihii uu Cabdi Qaybdiid uga tago ayaa laga baqayaa. Cabdi Qaybdiidna nabad iyo nolol maadaama uu u dhow yahay. Mahad Salaad waxaa keli ah uu Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ku beerlaxawsado, waa waxa keliya uu ku beerlaxawsado waa Qoorqoor igala tuura meesha. Sacad iyo Saleebaan ayaa xukunka Galmudug qaybsaday. Waayahay, sidaasuu ku beerlaxawsanaya oo waataan aan ognahay Mahad Salaad markii lala dagaalamayay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waa tan uu ku faraxsanaa oo Qoorqoor intuu u tagay uu yidhi suufiyaashan meesha laga xaaqo. Muuqaalada gadaal ugu noqda Farmaajo markuu joogay. Waayahay, caasimadda in ay ku wareejiyaan Gaalkacyo ama Cadaadana way diidan yihiin Cayr, mana ogola caasimadda in Cadaado ama la yidhahdo ama Dhuusamareebna annagaa lay taagan yihiin. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in Mahad Salaad kursiga uu uga baqaayo xitaa Alcadaala oo qorshaha ku darso. Alcadaala oo hadda Damujidiid la shaqaynayo, cabsi wuxuu uga qabaa Saleebaan ahaan macnihii kursiga. Waayahay, Mahad Salaad nin tolnimo xeeriye ma ahan oo xuquuq Cayr raadinaya. Waa ninka Kofi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka saaray saaxada ciyaarta. Cabdiraxmaan iyo Kofiya xataa laga saaray meesha. Waa nin Habar Ejiya Cabdiraxmaan, Kofina waxaa weeye waa nin qurbaclo ayaan la cayr ah. Laakiin ogow, Saleebaanka cuqdad gooni ah na waa uu qabaa. Waa nimanka 4 sano Farmaajo loo mari waayey. Farxaan ha dhihin, Qoorqoor ha dhihin, Joonka kabahooda ku xabaalay Cayr fudeed ha dhihin. Mar dambe ayuu Ismaaciil Geelle qaniye la helay ninka la yidhaahdo Mooye John Mucallim Furfur bahasha macnihi yacni Macallin Furfur baa dhex galay buu leeyahay. Dagaalka kore ee Habargidir mooryaantooda kala dhexeeya kadib furfurka Galmudug gacan Damujidiid un weeye. Waay, lacag ayuu qaybinayaa. Yaa lacag qaybinaya? Ciyaalka qaaqlayaasha ayuu lacag u qaybinayaa. Mahad Salaad iyo Damujadiid iyo Fiqiya qaybinayo waay. Hal mar ayay wada qaylinayaan oy daafacayaan Mahad Salaad iyo ma arkaysa Damulqushaash. Sacad iyo Saleebaanka waa isku hooyo, reer Qumis ayaa la yidhaahdaa, waa bah Qumis. Cabdi Qaybdiid inuu dhaxlo Qoorqoor ayay ka baqaayaan Damuljadiid, cabsidaasaa haysa. Waayahay, sirdoonku wuxuu leeyahay Fiqi sababta uu u joogo Xarardheere waa duulaan ka dhan ah Qoorqoor. Warbixintan sirdoonaa soo qoray oo weliba Habargidir ah.
Hahey, Alcadaala iyo Saabir Shuuriye sidoo kale waa Saleebaan hadda ogow. Alcadaala iyo Saabir Shuuriye sidoo kale dhinacyada ayaa laga maray madaxweyne Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin farsamadiisu ma yara oo waa reer Muuse, reer Cumar ah. Qoorqoor farsamadiisu ma yaraa la yidhi, waa reer Muuse oo reer Cumar ah, dun iyo cirbad nimanka loo yaqaana ayuu ka dhashay. Corneel Sigane ayay qaraabo ahaayeen oo dhintay, shir kaluu deganaa malaha. Hoggaankii ciidanka Saleebaan ayuu ahaa kadib Genaraal Doonyaale oo lagu shirqoolay Afgooye, isaga oo mucaarad ku noqday USC dii Caydiid, madaxweyne Cali Mahdi la safan. Doonyaale Cali Mahdi la safnaa, mucaaraduu ku noqday USC dii SNA dii Caydiid. Afgooyaa lagu shirqoolay. Yaa shirqoolay? Isweydiiya hadda marka. Waa yahay, maxaa yeelay maanafaysto ayuu ahaa Master Doonyaale. Xeer ilaalinta Galmudug ayaa soo fasaxaysa magacyada dhowr shaksi oo ah eedaysanayaal ku lug yeeshay qaraxii loo qorsheeyey in lagu dilo madaxweynaha Galmudug ee 15-kii Sebtembar 2023-ka. Caddayn waa la hayaa. Aniga daraad waxaan kuu sheegay Maraykanka xataa wuu tusay, aan ku dhahay Kaariye Qoorqoor dilkiisa iyo shirqoolkiisa caddaynta waa haynaabay dhan. Xasanow day, Qoorqoorna uu hayaa hadda, meeshaanay ku caddahay sirdoonka. Waayahay, madaxweynaha Galmudug iyo kan federaalka kulanka macnihii labadooda, macnihii xiriirka qorshaha dilka madaxweynaha, macnihii caddayn buuxduu tusay Qoorqoor. Galmudug caddaymo uu ku qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayuu hordhigay. Safaaradaha reer galbeedka ayaa xitaa sheegay in Mahad Salaad iyo kooxdiisuba ay kiiskan ku lug leeyihiin ee dilka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo xitaa marin habaabin ay ku samaysay hay-adda NISA kiiska kan ee iskudayga dilka madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. In Saadiq John lagu dilo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa qorshaha Galmudug, macnihii Damuljadiid. Ugu dambayntii xitaa Alcadaala iyo kooxdiisu waa baagamundo hadda, waa loo soo jeesan rabaa, iyaga xataa lagu soo jeesan rabaa aas Saleebaan Damuljid, ilaa maxaa yeelay guryihii uu dhistay Alcadaala dhibaatada uu ka maray Mahad Salaad ayaa Shabaab usoo diray, miinooyin baa lagu xidhaa la yidhi guryaha, waad ogtihiin. Damuljadiid qof aan ahayn, qof aan iyaga ahayn oo Imaaraadku guursaday aan ahayn in ay noolaato ma ogola, hana ka sugin. Dalka badbaadin ayuu u baahan yahay, maafiyada in laga badbaadiyo af iyo adinba. Sirdoonkan warkiisa waa ku qanacsanaya aniga. Warbaahinta SMC qofka u maleeya in Raxaweyn keliya meeshaan isugu timaaday aad bay u lunsan yihiin. Xataa caddaanaa nala shaqeeya, madoowaa nala shaqeeya, Habar Gidiraa nala shaqaysa, Habgaalaa nala shaqeeya, Shiiqaalaa nala shaqaysa, Majeerteenaa nala shaqeeya, Isaaqaa nala shaqeeya, Dhulbahantaa nala shaqeeya, Danwadaag Jareerweynaa nala shaqeeya, Suraa nala shaqeeya, Qubays iyo Badhaalaa nala shaqeeya, Raxweynaa nala shaqeeya, 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle waxaa nala shaqeeya, Banaadiri, Duruqbe, Qalinshub, Bandhawow, Mushunguli, ma arkayse, Jimbini, dadka af ku hadla, Baajuun, ma fahmaysaa? Qabiil aan reebayo male, Hilibi, Wadalaan, Wacdaan, yah, Murusade, ma arkayse, Duduble, waxaa arkaysa macnihii Sheekhaal waa sheegay soomaan, Dagoodi, Ajuuraan, qabiil aan dowladdan la shaqaynin, IGAD, Ammaanle, Daanweyne, hadda ma fahmaysaa, Siwaaqroon, Dishishe, Kaskiiqabe, Biciidyahan, Leelkase, Warsangeli, Ogeyslade, Gurgure, ma fahmaysaa, Fuqo Maxamed, Fuqo Cumar, Gaal Jecel, Baadicadde, Jajeele, Wacdaan, may iyo maxaa magaca siman, Dir iyo Daaro, Digili, Birfadan wadaag. Halkaasaan kusoo goynaynaa. Arrintu way qasan tahay. Farmaajay jilbaha soo qabsataa, Farmaajay caysaa, ayfama waa la isfiirfiiriyohay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka galow yidhi. Kelmaddaasi waxaana kaga horreeyey Garaad Jaamac oo u dhashay Dhulbahante oo yidhi gala dagaalka. Haddaba gala dagaalkaan daba joognaa.
Madaxweynihii dagaalka galuu leeyahy, ciidankiina waa la laynaya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo askartiisaa isla hadlaaya. Madaxweynihii wuxuu leeyahay dadka dagaalka gala, askartii. Ciidankii iyaguna waxay leeyihiin dagaalka aan galnay madaxweyne, annagana doodaan qabnaana dhegayso. Haddaba hees gala dagaalka la yidhaahdo oo hadda aan soo saaray, aniga aan qoray oo laxanka aan u sameeyey, kooxda Maylandna ay duubtay, ayaan hadda idiin shidayaa. Heestan cawada taariikhdu waxay tahay sheega, hadday soo baxday, idinkaa ugu horreeya dhegaysan doona. Waxaa la yidhahdaa Gala Dagaalka. Waxaa wada warramaya madaxweyne Ogaadeen ku darhaa, waxaa wada warramaya Abaaskuul ku dar, hareebin Abaaskuulka, hareebin Ogaadeen, hareebin Mareexaan, hareebin Facaya, hareebin waxbaa naga reebin adiga. Hadda ma fahmaysaa? Coolyahan hareebin, gobta Ogaadeenka waa Coolyahan. Hadda ma fahmaysaa? Waxbaa naga reebin adiga. Ha Jidle Wiiteen ha naga reebin, Kablalax, Kumade, kulli. Hadda ma fahmaysaa? All of them dabada u qabo. Anigana hol hol inaan wax ka helaan rabaa. Gabar Dhulbaanta haddaba sii guursanaya si aan boos boos celis mataqaanaa fargaas. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo yacni gelimaysna ha reebin, ya murilaha ka tegin, iska jir garaha curadka Digil Miriflaha ka tegin. Yacni madaxweynaha Soomaaliya ciidankiisaa wada hadlaaya. Madaxweynaha Soomaaliya gala dagaalkuu leeyahy, miraha sidaan ka cabiray aniga, laxankana waa saaray. Ciidankii waxay leeyihin dagaalkii galnay, bal aanu dhegaysanno dooda dhex maraysa madaxweynaha iyo ciidankiisii. Madaxweyne oo ku sugaynaa. Ciise lama hilmaami karo.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamdhe. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamdhe.
Garbagaduud geesiyadii gaashaan lima noola kuma dooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Irino gabi gabi irino kala tagiyo madaxweyne.
Gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu korkor ku dhammaatay. Irino gebi gebi irino kala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada mayeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada mayeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada mayeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Madaxweynaha cimaamaduu qaatay, tuutuu gashtay soomaan, wuxuu yidhi dagaalka gala sidii Garaad Jaamac. Ciidankii amarka way qaateen. Madaxweyne, si kastoo xumaana oo ku timaada dagaalkii galnay, godadka ka goobnay, mugdiga galnay, dagaalanay, laakiin go'doon markaan galnay isgaarsiintii waa nala gooyey, ciidankii gam. Madaxweyne, saasay dheheen askarta. Madaxweynaha iyo askartiisaa wada hadlaya heesta. Ha, annagu geeri kama cabsano, guul iyo nolol, macnihi geeri iyo guul aan u noolnahay, laakiin madaxweyne, horta gobeernada maxay naga damacsan tahay? Ciidankii gam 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 gam. Waa idin salaamayaa. Farmaajoy kusoo urudhay Firdowsa.